Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maraykan oo kule dowladdii nabad sugidda ama nabadda waday ayaanu nahay, taasaynu ka hadlaynaa. 1776-kii min goortaa laga bilaabay Kongreska ayaa warqad soo dejiyey oo kule ilaa waqtiga ilaa 2020-kii ama 2018-kii imise jeer baanu dowlado dagaal lala galay ama laba rogay xukunkeedii ama dhibaato loo geystay. Wax badan ayay soo qoreen oo wax khayaali ah oo ay dowladdani ay ku tusayso min goortii asaasmatay. Waxay u asaasmatay inay dhibaato dowlado kale iyo dad kale inay u keento. Markii horeba dowlad ku asaasmatay dad lasoo eriyey iyo dad jeela laga soo diray, kasoo baxsaday iyo mashaakil Yurub kasoo baxsaday oo dabeetana hadhowna balambal bilaabay oo dadkii joogay boqol iyo dad baa le 180 milyan iyo 120 milyan Hindiya iyo dad madoobo meesha joogay oo lagu dhameeyey, lagu baabiiyey, iyo dadkii Afrika laga soo kaxaystay iyo Latin, dhibaato badan bay ay meesha ka wadaa. Marka dowladda iyadoo caynkaa sheegaysa oo taariikhdeedu ay caynkaa ay tahay, ay gudaheeduna aynu garanno sidai dhibaato ay u geysteen dadkan Hindida cas iyo ilaa maanta ay joogto iyo dadka madmadow aynu arkayno dhibaato weyn. Haddaad YouTube-ka geshid, siday askartu ay u dilayso dadka madmadow bilaa sababo, sida iskuuladooda iyo xaafadaha ay ku nool yihiin iyo ay xaafadda cadaanka ku nool yihiin ay noqonayso xaafad muxuu ahaa biyo iyo laydh iyo wax kastaba leh, kuwan kalena drugs iyo waxyaaba muxuu ahaa balaayo loo sudiyo oo wax badan. Subxaan Allah, xataa ay dhacday ay qisadaha aan aad iyo aad u jecelahay inaad internet ka doondoonteen, oo dumarkii oo madoobaa la qali jiray oo waxa la doonay lagu samayn jiray idadoo soo jeeda, xataa aana muxuu ahaa aana la seexin jirin, oo dhakhaatiir ku sheegta ay tahay oo Harvard ay maanta Harvard ay magacooda ay ka tirsan yihiin culamadii waaweynaa. Dadka iyo ku nool ayay dadka madmadow, khaasatan dumarka madmadow, ayay qali jireen iyadoo soo jeeda, ama caruurtii kasoo saari jireen ama waxay doonayeen ay ku samayn jireen. Waxay ummadani dhibaato ku hayso, waxay ummadani ku leedahay kheer bay ku haysaa, kheer kuma hayso. Waxa ku haya kheer waxa weeyaan waa muslimkaaga. Marka dowladdani xataa waxa lagu leeyahay 2025-kii dhibaatada ay waa sanadkaa qura 25-kii dhibaatada uu Trump u geystay Soomaaliya, bambeenayay oo balanbelinay, bamb uu ku soo ridayay ee dadkeenu aanay ka hadlin. Wuxuu yidhaahday waxaa ka badan intii haddii la isu geeyo 8 sannadood uu joogay Obama, 8 sannadood uu joogay Bush iyo 4 sannadood uu joogay muxuu ahaa Biden ayaa ka badan ninkani intuu bambeeyey Soomaaliya. Maxaa lagu bambeenayaa? Waxaa lagu qancinayaa Al-Shabaab iyo balaa jooga.